Awal ma dagaalamaan. Subeer Awal gacmahay barri ku sidaan baad tidhahdaan idinka yaa bar jeclaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, haddaanu seefta galka kala baxno inay yaa waray waa waray inay ka dhici doonto. Horena way u dhacday, horena waqtigii Cigaalo way dhacday. Iminka ta dhacaysaana waa tulub kala guurayo oon cidna cid isu daba fadhiisanayn. Hadalkaa waxaan u hadlaya si qaawan baa la wada hadlaya. Xiniyaha maanta ku doodaysaan, ku faanaysaan, adeer, labalabaa nagu jira annaga. Hadduu idinku mid idinku jiro, iskeen siiya baan leenahay. Waan idinla qaadanay waxa alla wixii xumaan aad samayseen oo dhan, anaguna waan idinla qaadanay. Ciroy, anigu madaxweyne kuugu yeedhi maaye, jidkaas Sheekh iyo jidkaas Saaxil oo dhan waa la xidhayaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaa waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina dhammaana, muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inaynu kasoo hadalno boqorka Subeer Awal oo si adag u hadlay, fariin culusna u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaluu boqorka iyo Subeer Awal uu ka hadlay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo Suldaan Qabile. Suldaan Qabile sababta keliyaata lagu xidhay waxa weeyaan, maxaad Puntland aad u dhaliishay ood wax uga sheegtay oo keliyaata ayaa lagu xidhay Suldaan Qabile. War Puntland innaga waa inagu cadow, waataanu kula dagaalanay magaalada Laascanood, maxaa suldaanka loogu xidhaya? Waxaa kaluu boqorka yaa Subeer Awal uu ka hadlay, waxa uu yidhi waxaa la yidhahdaa Subeer Awal ma dagaalami karaan oo faraha ayay baruuriya ku wataan. War wuxuu yidhi, war waadna garanaysaan, war aqoon baad noo leediin, haddaanu dagaalanno sidiinii ayaad kabaha aad ka yaaci doontaane, war jooga ayaanu idin leenahay. Nabaddu cid walba waa u dan. Mudaharaadkii ka dhacay magaalada Sheekh waa laga baaqsan karayay. Suldaanka maxaa lagu haystaa? Dembi muu gelin. Waxa keliyaata uu dhaliilay waxa weeyaan waa Puntland ayuu wax ka sheegay. Wax sababta keliyaata loo xidhayna waxa weeyaan maxaad Puntland aad wax uga sheegaysaa weeyaan. Suldaan Qabile runta ayuu ku adimay. Intaa haddii la taraayo Suldaan Qabile lagama yaabo inuu runta uu ku aamuso. Magaalada Sheekh dhibaato aan yarayn baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Xaaladdu way degan tahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay xaaladdu intaanay faraha aanay kasii bixin, Suldaan Qabiile sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisi waa inaad dib aada ugu soo celisaa. Wixaad shalay idinku aad yeeli weydeen, maanta lagama yaabo Habar Awal inay yeesho. War salaadiintiina ayaa wax walba ku hadleeyey, salaadiintiinu cid walba way caayeysay. Maanta salaadiintii Habar Awal in la xidhxidho wax loo dulqaadan kara iyo wax la asmici karo midtoona horta maaha. Boqorka Subeer Awal si adag buu u hadlay, fariintii ugu cuslaydna hawada wuu u mariyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba ragga horgallada noqday ee dadkooga loo adeegsanayo ee dadkooga layskaga soo horreysiinayo, waxaan leeyahay war dadkiina ha ka dhex bixine. Dadkiina haddaad maanta laydiin soo adeegsado, biritoole halkaa tegaysaa? Xilkan waa dhammaanaya, xilkan waa uu dhammaanaya. Biritoole maalina ayaa lagu cuni karaa, waa lagu bedeli karaa. Tolkaa wejigay ileen haddaad iminka weji aad sii dhigan weydo, tolkaa weji u sii dhigan weydo, yaa halkaa tegi? Marka xilka lagaa qaado halkaa tegi? Tolkaa maxaad kula hadlay? Ragga horgallada noqday waxaan leeyahay, waryaadahay, war dadkiina yaan laydiin adeegsan. Dhibaatadii Sheekh ka dhacday waa laga baaqsan karaayay. Suldaan Qabiile dartii ayay dhibaatadaas ay u dhacday. Suldaanka waa layska haystaa, wax dembiya oo lagu haystaa oo haba yaraatee ma jirto oo ahayn Puntland maxaad wax uga sheegaysaa. War Puntland miyaan ahayn tii aanu kula dagaalaminay magaalada Laascanood? War goorma ayay inaga Puntland inoo noqotay yaa dad uu xidhiir inaga dhexeeyo? Goormay Puntland ay noqotay? Warte Puntland war waa la ogayay Somaliland inay cadow ay ku tahay. Yaa markaa Suldaan Qabiile sida ugu dhaqsiyaha badan leh adeer ha la soo daayo. Salaadiintiina wixii ay samayn jirtay war waa la ogaa, ciddii buuraha fuushay waa layska garanaya. Idinkoo sidaasa ayaa doonaysaan dadkii inaad u dowladaysaan. War laysku dowladayn maayey, runtu way fiicantahay in laysku sheego. Nabaddu cid kastaba waa u dan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu shaqaynayo Ilaahay ummadiisuba way aragta, laakiinse meesha dad baa kharibaya. Dadku wasiire ka dhigtay iyo dadku guri ii shaqeeya ayaa horta meesha waalaya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay yaa waxaa loo baahan yahay isku shaandhayn golahaaga wasiirada ayaa looga baahan yahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isku shaandhayn waa inaad samaysaa. Dad baa doonaya adiga iyo dadkaagii inay idinkala dilaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu shaqaynaya.
Wallaahi bilaw tallaahi, waxa uu doonayaa Somaliland inuu meeqaam sare uu gaadhsiiyo, laakiinse wasiiradiisa qaar ayaa lugaha haysta oo doonaya dadka shacabka inay ku kiciyaanay dadkii shacabkaa iyo madaxweyne Ciro la kala dilo ayaa la rabaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay aragti dheer u yeelo wasiirada shaqada ku guda jira. Wasiiro badan baa finisha oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku jira oo shaqadoodii ku fashilmay, shacabkana aan danna u lahayn, xukuumaddana aan dan u lahayn. Wax alliya waxay qabtaan lama garanayo wasiiradaa fashilmay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay iminka dhowdahaye waa inaad samaysaa isku shaandhayn. Golahaaga wasiiradu waa golo wasiira fashilmay oo dhintay. Mid mid iyo dhifunbaa laga qaadan karaa. Majoritygoogu waxay u badan yihiin kuwo fashilmay. Hasii eegan baanu ku leenahay madaxweyne, kuwa fashilmay hadday macalaa kuwa yagu lamberkoobay ka yihiin, bedel baanu ku leenahay. Kuwa yaga ugu horreysii, wasiirada annaga na matela ugu horreysii baanu ku leenahay ee fashilmay. Wax aliya waxay dalka ay ka qabtaan lama garanayo, dadkooga wax aliya waxa ay tareen lama garanayo. Inay fashilmeen Ilaahay ummadiisuba way ogsoon yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma tii dibadduu ka shaqayn, ma si tii gudaha ayuu ka shaqayn? Madaxweyne, waxaan ku leenahay waanu aragnaa inay maradaadii kugu gubatay. Wasiiro toba oo xula oo adiga culaysyada kaa kala dejin kara, madaxweyne, horta waa inaad soo xulata. Hal wasiir oo ka hadlay dhibaatadii ka dhacday magaalada Sheekh miyuu jiraa? Car miyaad aragtay? Ama wasiire inaga matela ha noqdaan ama wasiire xukuumadda ku jira ha noqdaane, weli miyaad aragteen hal wasiir intuu soo istaagay dhibaatadii Sheekh ka dhacday ka hadlay? Weli miyaad aragtay? Waa maya. Kuweynaa ugu daran, kuweena ayaa ugu daranba. Laba qof baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, ciidan baa ku dhaawacmay, dhibaataa ka dhacday, dhibaato aan yarayn baa ka dhacday magaalada Sheekh. Hal wasiir oo soo istaagay oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku jira wallaahi inaanu jirin oo dhibaatadaas ay damaqday ama dadkaa dadkoogii lagu laayay magaalada Sheekh la dareen noqday, wallaahi inaanu ku jirin. Aye, saasunba ilkaha ugu daawanaya. Dhibaatadii ka dhacday Booramana kadaalig, dhibaatadii ka dhacday Burcana kadaalig, saasay u daawanaya. Waa wasiiro gebigooguba noqday noobiyad weeyaan. Wax aliya wax ay ku filan yihiin wasiiradaasi oo haba yaraatee ma jirto. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay wasiirada fashilmay ee hubada noqday yaa ee wax aliya wax ay ku filan yihiin aan la garanayn, madaxweyne, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh horta xilalka aad ka qaataa. Wasiiradu dhammaantood waa wada fashil, xabad xabad yar mooyaane majoritygood waxay u badan yihiin wasiiro fashilmay. Bal waxaan idiin hayaa boqorka Subeer Awal oo si adag u hadlay oo fariin culusna hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Subeer Awal ma dagaalamaan. Subeer Awal gacmahay barri ku sidaan baad tidhahdaan idinka yaa Habar Jeclaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, haddaanu seefta galka kala baxno inay yaa waray waa waray inay ka dhici doonto. Horena way u dhacday, horena waqtigii Cigaalo way dhacday. Iminka ta dhacaysaana waa tulub kala guurayo oon cidna cid isu daba fadhiisanayn. Hadalkaa waxaan u hadlaya si qaawan baa la wada hadlaya. Xiniyaha maanta ku doodaysaan, ku faanaysaan, adeer, labalabaa nagu jira annaga. Hadduu idinku mid idinku jiro, iskeen siiya baan leenahay. Waan idinla qaadanay waxa alla wixii xumaan aad samayseen oo dhan, annaguna waan idinla qaadanay. Ciroy, anigu madaxweyne kuugu yeedhi maaye, jidkaas Sheekh iyo jidkaas Saaxil oo dhan waa la xidhayaa.
Waa boqorka Subeer Awal oo si adag u hadlay oo fariin culus hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Boqorka Subeer Awal waxa uu taagan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaan loo soo dayn Suldaan Qabiile, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin. Waxaa kaloo uu taagan yahay boqorkii Subeer Awal, waxaa la yidhahdaa badanka ma dagaalamaan oo qacmaha ayay baruuriya ku wataane. War waadna garanaysaan haddaanu dagaalanno, haddaanu Subeer Awal nahaye, kabihiina ayaad ka yaaci doontaan sidii berigii warmidijoogi ayuu taagan yahay. Waxay idhahdaan Subeer Awal ma dagaalami karo, qacmaha ayuu baruuriya ku wataa. War Subeer Awal hadday kacaan, war waad garanaysaa, Ilaahayo ummadiisuba war way ogsoon tahay. Waryaadaheed waxaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediye. Nimankan Subeer Awal hadday idinka sii jeedaan, yaa ha isku soo jeedinina. Haddaad isku soo jeedisaan, wallaahi waydun bi'i oo kebihiinnii ayaa sidii berigii aad uga carari doontaan. Warjooga ayaanu idin leenahay. Suldaan Qabile sababta keliya ta loo xidhay ee lagu haystaa waxa weeyaan Maxaad Puntland aad u dhaliilaysaa, ad wax uga sheegaysaa oo keliyata ayaa lagu haystaa. War Puntland miyaan ahayn tii aynu kula dagaalamaynay magaalada Laascaanood ee aynu ku wada dagaalamaynay? Suldaan Qabile runta hadduu sheegay, ma waxaa lagu haystaa maxaad runta u sheegaysaa? Dhibaatadii Sheekh ka dhacday waa laga baaqsan karaayey. Miyaad aragteen hal wasiir oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan intuu soo istaagay yaa dhibaatadaa ka hadlaya Sheekh ka dhacday? Ma jirto. Kuweenna ayaa ugu sii liita oo ugu ayaan daran. Kuweynuna kamay hadlin, kuwa kalena hadalkooga daa. Kuweynu haddaanay ka hadlin, kuwa kale maxay uga hadlayaan? Kuwii innaga xukuumadda inagu matalayay ayaan juuq aan odhan oo aan la dareen noqon dadkii dadkooga lagu laayay magaalada Sheekh. Dad shacabaa ku dhintay, dad shacabaa ku dhaawacmay, ciidan bilis baa ku dhaawacmay, midtoona lagama hadlo. Wasiiradani waa noobiyeen keliyaat wuxuunbay sugayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intuu ka hadlaya ayuunbay sugayaan. Dhibaata waxay ka dhacday Boorame, Burco, ya Sheekh, midtoona wasiirada kamay hadal. Hal wasiir oo dhibaatadaa soo hadal qaaday miyuu jira? Waa maya. Marka kuweennuna waa kuwa ugu daran. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay meesha waxaad ku haysataa wasiiro horta fashilmay oo huubaa oo xaabaa oo dhintay ayaad ku haysataa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu shaqaynayaa, laakiinse madaxweynaha iyo shacabka waxaa kala dilayaa golihiisa wasiiradaabaa kala dilaya. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax aliya wax laga taban karaa oo haba yaraatee ma jirto, waa nadiif. Laakiinse dadkiisi waxaa ku diraya golihiisii wasiirada ayaa noqday wasiiro fashilmay oo huubaa oo doonaya dadka shacabka iyo madaxweyne Ciro inay isku horkeenaan, isku dhuftaan baa la rabaa. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiiradan iska bedel. Isku shaandhayntii aad waday sida ugu dhaqsiyaha badan la madaxweyne waa inaad ula soo dhaqsataa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga saaxiibtana. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkiin ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahay fi amaan.